أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة، وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته، وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين، وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة، وكان الله سميعا بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 128aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 139aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay iftihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga weydiinayo dhowr arrimood, haweenka sha'nigooda iyo dhaxalkooda, oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad u tiraahdaa Ilaahay baa idiin jawaabaya. Waxaa kaloo idiin jawaabaya kitaabka Ilaahay oo dushiina lagu akhrinaayo, oo aayaddii aayatulmiiraaseeda ay ku jirto. Waxaa kaloo Alla idiin jawaabayaa haweenka agoonta ah oo aadan sii hayna wixii Ilaahay u farad yeelay, haddana waxa weeye aad ka jeesanaysiin inaad guursatiin oo aad maaragtay aad nacaysiin inaad markaasi ayagana maaragtay sidaas adan yeelina. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin iftoonayaa dadka mustadcafiinta ah oo carruurta yaryarka inaad iyagana xaqooda siisiinaa la idiin iftoonayaa oo laydiin jawaabayaa. Waxaa Alla idin farayaa inaad maaragtay agoonta cadaalad aad u samaysaan oo cadli aad u samaysaan dhaxalka iyo maharka intaasba. Wixii aad fashaan oo khayr ahowdha Ilaahay, fa in Allaha kaana bihi caliima, Ilaahay wuxuu ahaaday midku cilmi leh. Marka hadda suuraddanba sida markaasi bilowgeedii markaanu jeegnay hore usoo qaadanay, waxay ka warramaysaa axkaam u badan xagga usrada, amase usrada muslimka ah, qoyska, qoysaska ama qoysaska muslimiinta ama qoyska muslimkaa, arrimo ku tacalluqaaya oo haweenkii iyo maaragtay sha'nigoodii iyo xuquuqahoodii iyo maaragtay xuquuqu zawjeynkii, waxyaabahaasoo dhan ayaa Ilaahay ugaga warramayey. Ilaahay wuxuuna yidhi subxaanahu wa tacaala: wa in imra'atun, haweenow dhah Ilaahay, khaafad haddii ay ka cabsato, min baclihaa ninkeeda, nushuusan naashisnimo ay ugaga cabsato, ow amase icraadan jeesad ay ugaga cabsato, jeesad uu ka jeesto, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahan dha Ilaahay an yuslixa inay heshiiyaan baynahumaa dhexooda sulxan heshiisow dhah Ilaahay. Wasulxu suluxyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrun isagaa khayr badan, oo in la kala tago ama maaragtay nushuus ou dhaco iyo icraad, suluxa ayaa ka khayr badan ninkee naagta dhexooda ay ka heshiiyaan. Wa uxdiratil anfusu, nafyaalka waxaa loo xaadiriyow dhah Ilaahay ashuxa bakhiilnimo. Wa in tuxsinuu, haddii aad wanaag fashiinow dhah Ilaahay, oo haweenka markaasi dhaqankooda wanaag aad ku samaysaan, watattaquu jawr aad ka dhowrsataan, fa in Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran allihii caalimku ayuu ahaaday. Aayaddan iyadoo ka hadlaysa dhacdo dhacday, haddana waxa weeye xukunkeedu waa caam, oo qaacidadii waxaa imaahaysa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusaab aheeday. Cibradu waxay iska noqonaysaa caam, qolaba markaasi waxa weeye ha ku soo degtee. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa in imra'atun, haweenow dheh Ilaahay, khaafad haddii ay ka cabsato, macnaha tawaqacad ay ka shinsato weeye, min baclihaa sawjkeeda ama ninkeeda ama saygeeda, nushuusa naashisnimo ay ugaga cabsato, waxaa weeye kor noqosho, tarafucan calayha inuu markaasi ka kor noqonaayo oo kasan taagaayo.
Oo jiifkeeda uusan la jiifsanaynin oo jiifkeedu dhibaayo, nafaqadeeda uu ku gaboodfalaayo, arrintaasna ay ka dhalanayso caro uu u qabo iyo indhihiisoo u taagan naagtaa naag ka qurux badan ay indhihiisu u taagan yihiin. Waxyaabahaas waxa keena ayaa noocaas. Sidii markaasi waxaa weeye ninka iyo naagtaas ay ku tacaamuli lahaayeen oo ugu wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa. Falaa junaaxa, dembiyow dhahay marka Allah subxaanahu wa tacaala, calayhimaa korkooda ma ahan, oo macnaha laa isma fii daalika cala almar'ati, naagta arrintaas dembi kuma ahan weeye, idaa saalaxatu, ninka hadday kula suluxtanto, calaa tarki lqasm, qaybtii inuu ka tago, iyo nafaqadii iyo kiswadii marashadii. Ninka asagana dembi kuma ahan inuu naagta arrintaas uu ka aqbalo. Hadda meeshan dembi ayaa la anfiyey oo ninka laga anfiyey, waa iska daahiraa layidhi taas, maxaa yeele waxaasu ka dhacayan waa isaga. Laakiin naagta oo markaasi dembi laga anfiyo waxay noqonaysaa, ha la yidhi, in markaasi waxa weeye ayada laftirkeeda waxyaabahan waxyaabo ay u sabab noqotay inay ka yimaadaan ayaa dhici karaysa. Laakiin sida hadda markaasi ugu raajaxsan waxa weeye arrintaas markaasi inay mubaax ay tahay oo ay bannaan tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Amase waxaa laga wadaa markaasi waxyaabahaas ninka uu siinaayo oo ay ka qaadanayso in markaasi waxa weeye ninka iyadoo ay dhib ku tahay qaadashada ay ka qaadanayso in xoogaa markaasi culays ay ku jirto. Laakiin hadda ayada naagta waxa weeye dembi ayadu markaasi arrintaas kuma laha weeye. Waayahay, marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa in imra'atun, haweenayow dhah Ilaahay. Waxaa markaasi lagu rafcinayaa imra'atuntaas ficilka oo fasiraaya. Khaafad, haddii ay ka cabsato ka baqdo, min baclihaa, ninkeeda, nushuusa, naashisnimo ay ugaga cabsato, oo ninkan ay ka aragto inuu markaasi ka santaagaayo, haddii uu ka santaagaayo uusan markaasi waxa weeye ayada markaasi damac uusan ka lahaynin, hadday arrintaas ka aragto, ow ambase icraadan jeesad ay ugaga baaqdo amba ay ka aragto, ow ambase icraadan jeesadow dhah Ilaahay, jeesad uu ka jeestay, icraadan canhaa biwejhi, haddii markaasi ay isu yimaadaanba wejiga ayuu ka dadbaayaa. Waxa weeye hadda icraadkan hadda oo wejiga uu ka jeedinaa la leeyahay, macnaha waxa weeye cadamulbashaasha macaha weeye, farxad naagtan kulama jiraayo, ee wejigiisa inuu wejigeeda la kulmo markaasi kuma faraxsan weeye, oo weji cabuus ayuu ku yahay. Maxaa yeelay naagtibaa waxay tahay naag aan cajab gelinaynin. Arrintaas hadday dhacdo, waxaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna tusaaya usrada muslimka ah in kala tagoodu faa'iida darre uu yahay mar walba. Laakiin haddii waxa weeye laysu tanaasulo, waxaa dhisnaanaya qoyskaas muslimka ayaa dhisnaanaya, tanaasulkaas ayaana markaasaa khayrku uu ku jiraa. Oo haddii ninkan dabcigiisa ay noqotay naagta tan markaasi inuusan raalli ku ahaynin, hadday waxyaabaha qaarkood uga tanaasushana uu raalli noqonaayo, waxaa haweenta u khayr badan inay u tanaasusho. Maxaa yeele arrintaas Ilaahay agtiisana maaragtay yaa khayr uga helaysaa, ee waxaa kalantoodo imaanaya maslaxadii usradana meeshay ka imaanaysaa, faa'iido ayaa ku jirta. Waxa Ilaahay noo sheegaayo haddaysan faa'iido ku jirin noloma sheegi lahayn. Laakiin ayadu hadday xaqeeda ay ku dhegto, xaq bay u leedahay oo hadda lagama celi karo, oo ninkan markaasi xuquuqdeedu way ku leedahay, si kastaba ha u taalla naagtaanu, ninka xuquuqdeedu way ku leedahay. Haddii marka xuquuqdeeda uusan bixi karin naagti, markaasi inuu sii daayay noqonaysa. Hadday iyadu u tanaasushana sida khayrka badan wey hadda Ilaahay subxaana wa tacala uu noo sheegaayo. Balse hadda waxaa weeye aayaddan intaanan macnaheeda aanan u wadagelin, arrintan waxay ku timiday sida maaragtay soo aroortay axaadiisa iyo siirada kutubta ah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa oo sagaalka ahay waxaa ka mid aheeda haween la dhihi jiray Sawdata binti Zamcata la dhihi jiray. Sawda marka waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhibtooday mucaasharadeeda ayuu ku dhibtooday, maadaama markaasi xoogaa ay da'na sii noqotay, xoogaa markaasi qof xoo cayilanna ay noqotay. Waxyaabahaasaa maaragtay waxyaabo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaaya oo markaasi la dhaqankeeda hooso dhib ku ah ayuu ku arkay. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu damcay inuu iska faaruqo, maxaa yeelay iyadoo sidaas ah haddee saanay u taallaahe xuquuqdeediyaa laga qaadaya lama dhihi karo. In marka waxaa weeye nabigu iska furow damcay, ayadina way fahamtay. Markaasay waxay tidhi: ee aniga waxaan rabaa inaan maaragtay cismadaada aan ku jiro oo nikaaxaaga aan ku jiro, rasuul Allow. Waxaan doonayaa marka inaa marka maalintii anigu aan kugu lahaay, qismadii anigu aan kugu lahaay waxaan siinaya, hay tiri, un siiyey Caaishaan siiyey.
Nabiguna calayhi salatu wasalaam Caaisha waxaa weeye haweenkiisa ayugu jeclaay. Marka hadda waxaa weeye Caaisha meeshii markaasi 2 maalmood ayay ka heshay. Nabiguna calayhi salatu wasalaam sidaas ayuu jeclaay. Marka iyaduna way ogeeday. Markaasay maalinteedii waxay siisay Caaishay siisay. Sidaasay marka anugu isaga aan isaga baaqi ahaaday tiri, nikaaxaaga aan ugu jiro. Nabiguna waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Ayaddaana marka soo degtaa layidhi. Laakiin hadda arrintaasu ha ka dhacdo qoyska nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin caam waaye. Arrimahan oo kaleentood mujtamaca waa ay ka dhacaan. Marka haweenka waxaa weeye inay hadday macnaha ay awooddo inay tanaasul samayso khayra ugu jira. Hadday hadda aysan oggolaynne xuquuqdeedii baa la siinayaa, haddii kalentood waa la faaruqayaa. Laakiin in arrintaasu aysan ku ahaynin dullinimo oo haddii ay samayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladii Ilaahay ay raacayso ayaa meesha ka cad. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay yidhaahdaan oo markaa nin maa anagu isu jebinayaa naagaha maaragtay oo jahliga qaba oo haddana xuquuqdaydii ka helayno oo aniga uga indhaha iga jeedinaayo damac kale oo ku jiro oo saas yahay, hadda waxa weeye ma yeelaayo. Ee meeshii markaasi ay timaado furqa ay timaado, furqa intay imaalaheeda in la wada noolaado ayaa khayr badan oo dadku wada jirka ayay ku fiican yihiin. Allah marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa in imra'atun haweenayow dhah Ilaahay, khaafad haddii ay ka baqdo min baclihaa ninkeeda nushuusan naashisnimo ay uga baqdo. Maxaa yeele nushuusku ninkana waa ka yimaadaa, naagtana waa ka yimaadaa. Ow ambase icraadan jeesad oo wejiga uu ka daldaayo oo hadduu u yimaado uusan bashaash uusan ahaynin, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha ninkaya naagta an yasaalaxa ama an yuslixa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexooda sulx hagaaji, inay suluxtamaan weeye. Xagga qaybta iyo nafaqada ay ku suluxtamaan. Waa inay masalanba shay ugaga tagtaa ayadoo dalaban libaqaa'i suxbati, suxbadiisa inay ku baaqahay idoo dalbaysa. Hadday arrintaas ku raalli noqoto fadaaka weeye. Hadday raalli aysan ku ahayne waa inuu xaqeeda u oofiyaa, ama haddii kaleentood ou faaruqaa. Ha ayada ralliheedaa la fiirinaya taas weeye. Waa arrin ayadu markaasi ay iska leedahay oo shay doonto ay ka yeelayso haweentu. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wasulxu suluxiyow dha Ilaahay khayrukii khayr badan weeye. Nin iyo naag inay ayagu suluxtamaan ayaa khayr badan weeye. Wasulxu suluxa ayaa khayrun khayr badanow dha Ilaahay. Muxuu ka khayr badan yahay? Min alfurqati wannushuus walicraad, in la kala tago, naashiisnima inay jirto, icraad inuu jiro. Marka hadda Ilahay haddana wuxuu aayadda noogu caddaynayaa insaanka waxyaabaha lagu shaabadeeyey oo lagu abuuray. Insaanka waxaa ku shaabadaysan wax la yidhaha bukhli, inuu wax uu leeyahay haddana oo waxa weeye uusan dhaafin oo waxa uu leeyahay uu ku dhego. Markaasuu dhah Ilaahay, wa uxdirat il anfusu, nafyaalka waxaa loo xaadiriyey ashuxa, bakhiilnimaa loo xaadiriyey, shiddat albukhli weeye. Marka waa lagu shaabadeeyey, fa kaannahaa xaadiratun lahu weeye, waaba iyadoo xaadir ah weeye oo marnaba aan ka maqnayn. Macnaha waxaa laga wadaa ana almar'ata laa takaadu tasmaxu binasiibiha min zawjiha, naagtu waxaa weeye uma dhowaahayso inay u masaamaxdo nasiibka ninka ay ku leedahay. Ninku isaguna waxaa weeye u dhowaamaayo naagta inuu naftiisa uu u masaamaxo, naftiisa naagtaas u oggolaado. Idaa axabba kayrahaa, haddii naagta kayrkeed uu jecel yahay oo naagtaanu aysan la raynin oo naago kale uu jecel yahay, in masalanba waxa weeye naagta naftiisa markaasi uu ku sasabo oo naftiisa uu ku kallifo, asaguna yeeli maa, ayaduna sidaasoo kaleentood weeye. Laakiin intaasoo dhanba in waxaa weeye la adkaysto oo tanaasul laga sameeyo ayaa khayr badanoo Ilahay wasulxu khayran ow dha Ilaahay. Wa in tuxsinuu, haddii aad wanaajisaan ow dha Ilaahay, ragyaa lala khidaabayaa naagaha cushradooda dhaqankooda, wa tattaquu aad dhowrsataan oo aljawra calayhinna weeye inaad jawr aad ku samaysaan aad ka dhowrsatiin, fa ina Allaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran alhi baadinka warqabo ah. Ilaahay caalim buu ku yahay waxaad samaynaysiin, waana idinku jaasinayaa. Qofkii haweenka cushradooda wanaajiya, jawrkana iska ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ayuu ku jaasinayaa. Qofkii cushrada aan fiicnaynin, jawrkanaan ka dhowrsanne, asagana Ilaahay xumaanuu ku jaasinayaa. Haddana Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dabciga basharka waxa uu yahay, gaar ahaan ragga dabcigooda hadday haween dhowra ay leeyihiin maxabbada qalbigaa inaysan ku simi karin, oo hadba maxabbada qalbigaahu meel gooniya meel ay raacayso. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walan tastadiicuu kari maysaan ow dha Ilaahay, walan tastadiicuu kari maysaan an tacdiluu inaad u cadaalad samaysiin oo aad sintiin bayna nisaa'i haweenka dhexdooda. Walan tastadiicuu kari maysiin ow dha Ilaahay, wax kastaba la imaada, an tacdiluu inaad sintaan bayna nisaa'i haweenka dhexdooda, inaad waxaa weeye haweenka Jacaylka aad ku sintiin ma awoodiinow dha Ilaahay. Walmuxaadasa walmulaajaca weeye, iyo sheekada iyo la jiifsiga, waxaas kuma simi kartiinow Ilaahay. Walow xarastum, aad ba dadaashiinow dha Ilaahay, si kastaba u dadaala. Ee waxa weeye naftu waxa weeye meelay u iilanaysaa. Waxa arrintaas abuurayana waxa weeye hadba hadda dadku waxa weeye isku dabeecad maaha, isku soo jiidasho maahan. Abuurti Ilaahay waxa yaabihii uu ku abuuro xagga khuluqda iyo xagga maaragtay abuurka iyo xagga jamaalka iyo wax badan baa Ilaahay dadka isdheeraysiiyey. Marka waxaa laga yaabaa haweenkii markaasi qaar inaysan waxba soo jiidashaa lahayn oo Ilaahayna sida u abuuray abuur oo qariisii ay tahay, qaarna Ilaahay uu ku abuuray inay wax soo jiitaan ninkooday maaragtay wax badan ay maaragtay ay ninka ka heli karaan. Marka hadda dabciga waxuu raacayaa middaas soo jiidasho leh ayuu raacayaa, waana hadda waxaan markaasi dabeecadu aysan markaasi ka leexo karin, maxaa yeele Ilaahay baa dadka ku abuuray. Marka hadday arrintu sidaas tawdha Ilaahay, walow xarastumowdha Ilahay, aad ba dadaashin, si kastoo loo dadaalo waxa weeye naagihii lama wada simi karaayo, xagga maxabadaa loola jeedaa. Hase yeeshee Ilahay wuxuu yidhi falaa tamiiluu, ha iilanow dha Ilaahay, falaa tamiiluu, ha iilana, kullal mayli, iilasha kulligeeda, oo waxaa laga wadaa ilalatii tuxibbuunahaa, naagta aad jeceshihiin ha u wada iilana weeye, xagga qismiga iyo xagga nafaqada. Maxaa yeele naagtu oo laga iilana naftu aysan jeclayn, qismigiina qaybtiina waa leedahay, nafaqadiina naagti kaley la siman tahay, qismigiina sidaasoo kale intood weeye. Falaa tamiiluhu kulal mayli w Ilaahay, falaa tacriduu weeye markaasi kulal icraad, jeesad oo dhan ha ka jeesana, bal waxaa laasimka cadli oo xagga mabiidka, hoyashada iyo markaasi waxa weeye nafaqadii in markaa loo simo. Haddii arrintaas laga tagana xaaraam weeye. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: man lam yacdil bayna nisaa'ihi jaa'a yowma alqiyaamati washiquhu saaqidun amba washiquhu maa'ilun. Qofkii aan haweenkiisa cadaalad u samaynin maalinta qiyaamo ayuu imaanayaa isagoo dhinac u jalleeca. Laakiin almaylu lqalbi, iilashada oo markaasi qalbiga ah oo naagihii qaar ka mida ama mid ka mida loo iilanaayo, falaa xaraja fiihi, wax dembiyo qofku ku leeyahay ma jirto. Waatuu nabigu calayhi salatu wasalaam markuu haweenkiisa wax u qaybinaya uu dhihi jiray: allaahuma ina haada qasmii fii ma amliku falaa tu'aakhidnii bima laa amliku. Ilaahow, midkaan waa qaybintaydi anigu wax u qaybaayey oo anigu awooday, ee Ilaahay waxaanan awoodin ha ii qaban u dhihi jiray, asagoo markaasi ku ishaaraya maxabada qalbigaahu inay markaasi qaar ay kusii tacalluqayso xoog ku leedahay, qaarna aysan ku lahayn. Hadbana waxa weeye sida haweentu ay tay ku xidhanta arrintaas. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: falaa tamiiluuha iilana kulal mayli, iilasha kulligeeda, oo fatadaruuha aad ka tagtiin naagti laga iishay, kalmucallaqati xaal ay la toota mid la xidhay. Haa, mucallaqada waxaa yidhaha allatii laa hiya ayamun walaa daatu baclin. Naagan waxaa weeye naag oo la qabanaan ahaynin, naag nin lana aan ahayn. Waxaa weeye naagta lamana qabo oo hadda qabid rasmihoo ninka uu la dhaqmaayna dhaqan ma haysato. Naag furan oo markaasi waxa weeye ninkay rabta raadsaysana maaha. Waxaa la yidhi markaasi taas mucallaqaa la yidhaah, hawaday ka raaracdaa, bayna samaa'i wal ardi ay ka raaracdaa. Marka naagta oo laga iishay saasa ka dhiginow dha Ilaahay. Wa in tuslixuu, haddii aad hagaajisiinow Ilaahay, oo markaasi cadli aad u samaysaan haweenka, wa tattaquu, jawr aad ka dhowrsataan, fa ina Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, allihi dhaafa ayuu ahaaday. Waxa qalbigiinna ku jiro iilashada ah oo mid aad u iilanaysaan, haddaad cadaaladda daahirka aad samaysiin, taas Ilaahay waa idin dhaafaa. Maxaa yeele qofku awood uma laha taas weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa in tuslixuu, haddii aad hagaajisiin ood cadaaladii aad hagaajisiin, wa tattaquu, aad dhowrsataan oo jawr iska ilaalisiin, fa ina Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, allihi dhaafa waxaa quluubtiinna ku jira, raxiiman, allihi naxariiso ayuu ahaaday. Ilahay waa idiin naxariisanaya. Lacalla haddii waxaa weeye ay dhacdo inay laysu sabri waayo oo naagtina xaqeeda ay ka tegi weyso, ninkiina waxaa weeye asna naftiisa uu ku sasabi waayo, oo meesha ay timaada furqa iyo kala tag, Ilaahay sida tan ayuu leeyahy. Marka aayaddaana waxay muqaabil u tahay falaa junaaxa calayhima an yasaalaxa, dembi korkooda maha inay suluxtamo, watuu Ilaahayna soo dhahay. Hadday suluxtami waayaan oo markaasi heshii waayaan oy kala tagaanne, Ilaahay wuxuu leeyahay wa in yatafaraqaa, haddii ay kala tagaan, ay zawjaan weeye, ninkiiyo naagta weeye, dalaaq ay ku kala tagaan, waaba la isfuraba. Waa markaasi naagtina iyaduna wax ma masaamixi mayso, ninka isaguna waxaa weeye naftiisii waxaa weeye ma ogolay sii haya ayada, waxaa weeye waa la ismari waaye. Wa in yatafaraqaa, haddii ay kala tagaan ow dhah Ilaahay, yuqni llaahu, alla waa deeqayaa, kullan kulla arkaba, min sicatii, waasacnimadiisa uu ka deeqaaya. Haddii la kala tago, Ilaahay qof walba qof kale saaxiibkiisa waa ka deeqaya. Yuqni llaahu, alla waa deeqayaa, kullan kul arka can saaxiibi weeye, min sicatihi, waasaxnimadiisa ayuu ka deeqaya.
Fadligiisa weeye. Say noqonaysaa markaasi bian yarsuqahaa zawjan hayrahu, in masalan ba naagti Ilaahay uu ku arsuqo ninkaan nimaan ahayn oy la dhaqmi karto, asagana naagtaan naagaan ahayn oo ugaga fiican lagu arsuqo, taasaa imaan karaysa. Marka bian yarsuqahaa zawjan hayrahu waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arsuqo zawj oo markaasi kayrkiisa, wa in kaana liaxadihimaa cishqun fil aakhari, midkoodba mid kale ha jeclaada haddii uu doonto, yuqnillaah, haddii labadooda mid midka kale jecel yahay, xataa waxaa weeye Ilaahay qofkaas qalbigiisa ayuu qaboojinayaa, markaasuu wuxuu ka tirayaa jacaylkiiyo dhibaatadii uu ku haayey. Laakiin hadda culummadu waxay yidhaahdaan waa haddii labada qofood qof ka mida qof markaasi dhibaatada waday uusan ahayn. Haddii masalanba naagtu ay dhibaato waday, ninkiioo jecla iska filqayso oo iska reebayso, waxaa laga yaabaa markaasi arrintaas inay cuquubo ku naqato ee waxa weeye markaasi ay dhibaato ay u keento. Ninka laftirkiisa hadday naagta iyada ay rabto, laakiin asagii markaasi uu filqaayo, asagana saasaa laga yaabaa oo markaasi ay cuquubatan calayhi ay ku noqoto. Laakiin Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa addoomankiisa in Ilaahay kala deeqaayo, fadliga Ilaahay baa waasaca. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaada waasican, allihoo waasac yahay fadligiisu oo khalqigiisa uu siinaayo, xakiiman allihii fal suuban ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa markaasi addoomankiisa u maamulaayo. Welilaahi alla waxaa sugnaaday. Welilaahidan markaasi hadda aayadda aanu kasoo baxnay adila u tahay. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay wa kaana Allahu waasican xakiima ayuu dhahay. Ilaahay inuu waasic uu yahay, khalqigiisa fadligiisa oo waasac u yahay, xakiim uu yahay. Allah wuxuu dhahay welilaahi alla waxaa u sugnaaday uu Ilaahay iska leeyahay maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo maa makhluuq fil ardi, dhulka ku sugan. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow Ilaahay mulkan wa khalqan wa cabiidan uu Ilahay isaga leeyahay. Asaga ayaa milkiya, asagay addoomankiisa yihiin, asaga ayaa abuuray. Maa makhluuq maada hadda waxaa weeye hayru caaqilkay ku dhacdaa, laakiin taqriiban lilaksar weeye, wixii badan ayaa la iska qalibayaa. Maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo maa makhluuq fil ardi, dhulka ku sugan. Wala wallaahi qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay, walaqad xaqeeqeh wasaynaa, waan u dardaarannow dha Ilaahay, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bimacna alkutubaa laga wadaa, oo min qablikum idinka hortiidna ahaaday, yahuud iyo nasaaro, wa iyaakum idinka ummatulmuxamedana waxaanu idin dardaaranay, wa iyaakum idinkana waxaanu idin dardaarannow dha Ilaahay, yaa ahlalqur'aani weye, dadka ahlulqur-aanka ah oo kitaabkan qur-aanka haystow, an ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsado, ciqaabka Ilaahay ka cabsada oo alla adeeca weeye. Ilaahay marka laga cabsanaya waa alla in la adeecaa. Wa iyaakum idinkana waxaa idiin dardaarannow dha Ilaahay isku darkiinna an ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Taqwada marka waa caam oo dadkii annaga naga horreeyeni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dardaarmay, annagana Ilaahay waa noo dardaarmay in alla laga cabsado subxaanahu wa tacaala, waa shay caama weeye. Waxaad u tiraahda, waxaa kusoo qadartaa wa qulnaa lahum walakum, ayaga waxaanu u dhahnay idinkana idiin dhahnay, in takfuruu haddaad kufrisaan oo wixii la idiin dardaarmay aad ku kufrisiin oo diidiin, fa inna lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, dhulka ku sugan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala idinkana waxaanu idiin dhahnay, iyagana u dhahnay, in takfuruu haddii aad kufrisaan, fa inna lilaahi alla waxaa u sugnaadu iska leeyahay maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, dhulka ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan weeye. Falaa yaduruhu kufrukum, Ilaahay kufrigiinu dhibi maayo weeye. Ilaahay lama dhibo lamana anfaco. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday qaniyan allihii deeqtoon, khalqigiisa ka deeqtoon iyo cibaadadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada iyo waxa nala ka dalbaayo wax Ilaahay ku nacfihaayo maaha. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala haniyan allihii deeqtoon ayuu ahaaday, xamiidan maxmuudan allihii la mahadyo ayuu ahaaday waxa uu u samayhaayo addoomankiisa. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dha haddana alla subxaanahu wa tacaala maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, arlada ku sugan. Hadda taas waa la soo sheegee, waxaa loogu soo celcelinaayo, waxaa loogu sii gogol dhiganayaa midda tan wa kafaa billaahi wakiila. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, dhulka ku sugan ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kafaa billaahi alla ayaana ku kaafiya wakiilan, wakiilnimo Ilaahayaa ku kaafiya, oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahiidan bianna maa fiihi maa lahu weeye. Wa kafaa billaahi Ilaahayaa ku kaafiya wakiilan, wakiilan macnaha shahiidan weeye, markhaati Ilahayaa ku kaafiya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii makhluuqa oo samaawaadka ku sugan iyo wixii arlada ku sugan Ilaahay inuu isaga leeyahay mulkan wa khalqan wa cabiidan, Ilaahay isagaa markhaati ugu filan. Cid hadda markaasi markhaati loogaga doonayo ma jirto. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in yasha alla haddou doono yudhibkum waa idin tejinayaa ayuhannaasu dad yahabow.
Oo Ilaahay haddou doono way idin jirid goynayaa, kulligiina idin baabi'inayaa. In yasha alla haddou doono, wousan doonina weeye, yudhibkum alla waa idin tebinayaa. Ayuhannaasu, yaa ayuhannaasu, dad yahabow. Waya'ti wuxuuna la imaanayaa alle biaakhariina kuwo kaleoo idinka beddelkiinna. Waya'ti wuxuu la imaanayaa biaakhariina kuwo kale oo koonkan waxa jooga oo dad ah oo ama makhluuqa dhammaantiisa Ilaahay ina baabi'iyo oo meesha ka qaado ayuu kuwo kaloo keensan karaa Ilaahay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday calaa daalika kaasowdha Ilaahay oo waxa weeye idinka in idin tejiyo beddelkiinna oo la yimaado makhluuq kale. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday calaa daalika kaas la soo sheegay qadiiran allihii karowdha Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacala arrintaas awoodo u leeyahy. Man kaana ruuxi ahaaday yuriidu inuu la doonayo camalkiisow dhah Ilaahay sawaaba dunya, adduunyada sawowgeeda. Qofaa camal samaynaaya adduunyo keliyahu ula jeedaa ee aakhiro niyadiisa maahan. Man kaana ruuxi ahaaday yuriidu inuu la doonayo camalkiisa sawaaba dunya, adduunyada sawowgeeda, fa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday sawaabu dunya, adduunyada sawowgeeda, iyo walaakhirati aakhiro. Adduun iyo aakhira sawowgooda Ilaahay agtiisuu yaalla. Qofkii Ilaahay la doona ayaana helaaya, cid kaleo Ilaahay kayrkiisaana laga heli maayo. Marka qofku waa inuu dalbaa midka aclaha oo adduunye aakhirada ah. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday samiican allihii maqlaaya wax kastoo lagu qowlaayo, basiiran allihii caalimku ayuu ahaaday wax kastoo la falaayo. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday samiican allihii maqlaaya, basiiran allihii arkaaya ayuu ahaaday. Marka casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.